Galmudug waxa ay xalay sii daysay shan kursi oo shaacintoodu ay sheegtay in lagu tartami doono, kuwaasoo ka mid a Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya. Tirada guud ee hadda la naadiyo ee Golaha Shacabka ayay ka dhigaysaa 14 xubnood, waxaana shanta kursi ku fadhiyey xubno door ah muddooyinkii ugu dambeeyey. Tabin gaara ayaynu ku eegaynaa faallaynta xubnaha iyo sida ay u soo kala bixi doonaan ama tartan uga furan yahay iyo cidda kala taageeri doonta. Balse hadda waxaannu eegaynaa hiilka madaxweynaha Galmudug uu xalay u muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ay isku deegaan ka soo jeedaan. Ku dhawaaqista Qoorqoor ee xilli dambe timid ee xalay ayaa xambaarsaneed farriimo dhowr ah, kuwaasoo dhammaantood hadalhayntoodu ay taagnayd. Waxa uu Qoorqoor aqbalay codsiga Rooble, waxaana uu jabiyey derbigii ugu adkaa ee doorashada ku horgudbanayd. Waxa uu qaatay door la mida kiisa hoggaaminta Dhuusamreeb, kaasoo uu bilaabay la hadalka iyo wadahadallada arrimaha doorashooyinka. Inuu xalay sheegay inuu isla maanta bilaabaya dhaqaajinta tareenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka waxaa lagu fasirayaa durbo shan qodob oo muhiim u ah arrimaha geeddi-socodka doorashooyinka. Kow, inuu diyaar u yahay qabashada doorashada, aamusnaantii baryahan socotana ay ku lamaanayd hawl shaqo oo dad badani aysan ka warhayn, waana tan keentay in doorashada deg deg loogu dhawaaqo. Laba, Qoorqoor iyo dowladdiisa Galmudug waxay ixtiraam u muujiyeen Rooble, waad moodda dowlad goboleedyada kale in ay ishilmaansiiyeen doorkiisa hoggaamineed. Hiilka uu muujiyey ayaa ka dhigan in Rooble ku guulaystay dhaqaajinta doorashada iyo howlaheeda ah oo muddo taagnaa, islamarkaana canaan badan ay uga imaanaysa dhammaan dhinacyada saamaynta ku leh tubta doorashooyinka. Saddex, waxaa soo xidhmaya bogga ah laba magaalo doorasho kama dhacayso. Qoorqoor waxa uu qaaday tallaabo biyo ku shubaysa kulamadii huursanaa ee dhinacyo kala duwan uga socday magaalooyin kala duwan. Gaalkacyo in lagu qabto doorashada ayaa ka dhigan inaysan jiri doonin cid dambe oo gorgortan ka geli karta qabsoomidda doorashada laba magaalo. Fulinta sharciga doorashada iyo dib u dhigistana waxa ay noqotay mid iyana meesha ka baxday oo saqiirtay. Afar, quusgoynta mucaaradka. Inkasta oo madaxweynaha Galmudug uu si toosa u taabtay saaxiibadiisa madasha Midowda Musharaxiinta, uuna u laab qaboojiyey oo uu sheegay in looga baahan yahay inay la golo yimaadaan tartan iyo wixii ay doorashada ku geli lahaayeen oo ah in ay baratan la yimaadaan, xalay waxa uu dhinaca kale soo afjarmay qorshaha iyo marmarsiyihii ugu weynaa mucaaradka oo ahaa dib u dhaca doorashada. Doorashadii waa ay bilaabatay, sharcigii doorashada waa uu hirgalay. Taas ayaana ka dhigan inuu fashilmo iskuday kasta oo qorshe uu ahaa mucaaradka, oo maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mida ay doonayeen in la dhiso gole gaar ah oo la maamulo doorashada cid kasta oo ka shaqaynaysa. Shan, Galmudug waxay si toosa uga dhigan tahay inaan cidna maamulka ka sarraynin, magaalooyinkaasna ay gacanta ku hayaan, doorashaduna isku si uga dhacayso. Waxaana ku hoos lamaan in xisaabtii Guriceel la soo xidhi doono, qof kasta oo kaalintiisana lagu abaalmarin doono. Taasi Rooble waxa uu si cad u qirtay inuusan cidna ka yeelayn burburinta Galmudug, qof kasta oo qori u soo qaata ama hadal kaga hor yimaadana ay tahay in laga tallaabo qaado, taasoo muujinaysay hiil weyn oo Qoorqoor uu ka helay Rooble iyo weliba inuu si cad oo fagaaro uga sheega ah. Doorashada Soomaaliya oo si weyn laysku weydiinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, shanta xubnood ee Galmudug ay ku dhawaaqday iyo sagaal xubnood oo gobollada Somaliland laga sugayaba waxa ay ka dhignaan doontaa in tareenka doorashadu uu dhaqaaqay, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo dowlad goboleedyada kale ee dalka sidii iyana ay u dhaqaajin lahaayeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isagu dib ugu laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, lana filaya inuu uga gudbo Baydhaba, laguna dhawaaqo kuraasta ugu horraysa ee Golaha Shacabka, taas oo ka dhignaan doonta xujo sugaysa Cali Guudlaawe, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.